أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه، ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Suurat Lbaqara aayadda 75 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waa darsigii toddobaad ee yani waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jiray ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga waramayo nimanka reer Bani Israa'iil iyo ceebahoodii iyo khaladaadkoodii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala siday uga hor yimaadeen. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kula hadlayaa dadka mu'miniinta ah oo qaarkood ay xilligaa rajo ka qabeen nimanka Yahuudda ah ee degan Madiina, maadaama ay ahlu kitaab ahaayeen, in fara badanna ay uga warrami jireen nebiga aakhiru zamaanka, maadaama rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, inay rumayn doonaan oo ay noqon doonaan kuwa ugu hor rumeeya. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusinayaa oo Ilahay ka warramayaa, maadaama nimankani ay ahaayeen niman weligoodba xaqa la dagaalama oo intaasoo nebi oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala khilaafay oo ka hor yimid, inaanay rajo lahayn ee aanay isku mashquulinin nimankaas iyo iimaankooda. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan ama aad filanaysaan, an yu'minuu lakum, inay idiin hoggaansamaan oo amarkaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad ka gaadhsiinaysaan inay raacaan oo oggolaadaan, miyaad u malaynaysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ama afatadmacuuna, ma waxaad filaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay kitaabkiisa iyo rasuulkiisaba rumeeyaan oo ay xaqa ku dhaqmaan, lakum ay liajlikum, idinka dartiin, maadaama aad dee macrifo iyo aqoon isu lahaydeen, nimanka inay sidaas idinka yeelayaan maad u qabtaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waqad kaana, walxaal qad kaana uu ahaa, fariiqun, koox, minhum, ayaga ka midii, yasmacuuna, kuwa dhagaysta, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, uma dabadeedna yuxarifuunahu, way duwayeen oo macnaha hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadii laga lahaa ayay dhinac kale weecinayeen, ama hadalkiibaaba wax kale oo aan asalkiisii ahayn ay ku macnaynayeen. Sidaynu soo aragnay dee markii la yidhi waxaad tidhahdaan xida, inay yidhaahdaan xinda ama xabatan fi shacra. Markii la yidhi idinkoo sujuudsan galana, inay sujuudeen iyagoo dabada ku socda. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii iyo hadalkiisii bay bedelayaan. Min bacdi maa caqaluuhu, ay min bacdi maa fahimuuhu, kadib markay fahmeen ujeeddadii laga lahaa ayay haddana sidaa ugu bareerayeen inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala leexiyaan. Walxaal hum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin inay weliba sidaa ku khaldan yihiin oo ay ku gardaran yihiin bay ogaayeen. Markayna aayaadka Ilaahay leexinayaan ee kelimaadka Ilaahay ay duwayaan ayay noocaas ayay ahaayeen. Meelo badan baana Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, oo sida Suurat Nisaa oo kale iyo Suurat Lmaa'ida, meelo badan baa Ilaahay ku sheegay nimankani inay ahaayeen niman ballinburin badan. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Macnaha hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leexinayeen oo ay duwayeen. Marka Saasay ahaayeen nimankaas, yani waxa weeyaan Yahuuddu. Marka kuwan hadalka Ilaahay maqlay ee duway, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin dee waa kuwii Nebi Muuse la socday calayhi salaatu wasalaam ee 70-ka ahaayee nebigu uu kaxeeyey bal inuu ballan iyo cahdi ka soo qaado markii kitaabka Towraada la soo dejinayey, oo dabeetana dhintay sida suuradda bilowgeedii aynu ku soo aragnay, kadib markay codsadeen inay Ilaahay arkaan oo aanay ka raacaynin Nebi Muuse ama aanay rumaynaynin ilaa ay Ilaahay arkaan, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra kuwuu yidhi ayaa Ilaahay ka warramayaa. Halka mufasiriin kalena ay leeyihiin macna waxa weeyaan kitaabka Ilaahay duwayeni waa kitaabkii Towraad ahaa oo uu ku sugnaa tilmaanta nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wixii Ilaahay kaga warramay nebiga aakhiru zamaanka inay calaamado iyo mucjisaad u yihiin oo dhan baa ku sugnaa. Marka markii ay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay wixii oo dhanba ayay beddeleen oo ay leexiyeen. Marka waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalaa, markuu u tego, bacduhum barhkood, ilaa bacdin barhka kale, oo macnaa ay keliisu noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuunahum, ma waxaad uga warramaysaa nimankan Carbeed, bimaa fataxa Allaahu, waxa uu Ilaahay idiin furay, calaykum idinka, bimacnaa waxaad aqoon u yeelateen oo kitaabkiina Towraadaha aad ku ogaateen miyaad nimankan u sheegaysaan? Ha u sheegina. Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan oo ay idinkula murmaan, yacni waxa weeye shaygan bihi aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Marka yani waxa weeye afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn? Macnaha Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala Yahuudda laftoodu inay munaafiqiin lahaayeen oo markay mu'miniinta u yimaadaanna afbay kula hadli jireen, markay colkooda isku noqdaan oo qolyahooda ay isku gaar noqdaanna waxa weeyaan waxay odhan jireen nimankan dee waxbaa u sheegina, way idinka garhelayaan, Ilaahay hortii ayay idinka garhelayaan. Marka maxaad ugu sheegteen? Iyagaa marka iscanaananaya, war maydaan garaad lahayn, nimankaynu ishaynay ee cadowga ahaa ayaad wax noogu sheegaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dee khashifaya oo ceebahoodoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warhaya inaanay marka daacad ahayn hadalkan ay la imanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta ay la hor imanayaan ee ay mararka qaarkood ugu nacamlaynayaan inaanay sax ku ahayn, ee markay isku noqdaan ee haddana dib arrinka ay ka fashilinayaan oo dhexdooda ay isku qabsanayaan baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waa munaafiqiintii Yahuudda ahaa ee markay la kulmaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam odhan jiray aamanna. Sudi wuxuu leeyahay kuwa munaafiqiintiihi markay u yimaadaan mu'miniinta ayay yani waxa weeyaan uga warrami jireen. Muminiinta markay u yimaadaan waxay uga warrami jireen sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa kitaabkooda Towraada. Haddana dib bay iska qabsan jireen oo iyagaa markaa isku canaanan jireen, maxaad ugu sheegteen, maxaad sifadan ugu sheegteen, maxaad arrinkan ugu sheegteen, ayay markaa dib iskugu qabsan jireen. Marka taas baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Atuxadisuunahum, ma waxaad uga warramaysaa, bimaa fataxa Allaahu, waxa uu idiin furay Ilaahay, calaykum korkiinna, liyuxaajuukum cinda rabbikum, si ay Ilaahay agtiisa idinkaga doodaan oo yani waxa weeye ay idinkula dacwiyaan. Hadalkaas ayay odhan jireen. Marka Mujaahid wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii Bani Qurayda la furanayey ayuu hadalkaas ugu yeedhay oo uu ku yidhi, yani waxa weeyaan iyagoo dhufaysyadooda ku jira, yaa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir wa yaa cabadata daaquut. Markaasaa waxay yidhahdeen yaa kuu warramay, waxaasoo dhan ayaa kuu sheegay. Dabadeetana tii baa marka Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Marka almuhiim waxa weeyaan aayaadku waxay tilmaamayaan nimankani inay dee marka qaarkood yani si ay muslimiinta uga gabadaan seefahooda iyo inay isu soo jeediyaan ay mararka qaarkood runta sheegi jireen, laakiin markay iyagu isku noqdaan haddana inay dib Isku canaanan jireen. Meelo badan baa marka Ilahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan. Macnaha markan ay doonayaan inay saxaabada iyo rasuulkana afkula socdaan, ayaguna ay dhexdooda yani waxa weeyaan war kale isku ogaadaan, miyaanay ogeyn Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay waxa ay siraysanayaan ee ay ayagu gaar isugu sheegayaan iyo waxa ay muujinayaan ee ay muslimiinta ay kula hadlayaan? Dabcan Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala, waana dee ka abaalmarin doonaa. Wa minhum, waxaa ka mida nimankan Yahuudda ah, ummiyuuna, qaar ummiyiina baa ka mida oo iyagu aanan aqoon u lahayn, sidaa aayad ay yani waxa weeyaan lafdiga dambeba uu sheegay, laa yaclamuuna alkitaaba, kuwaasoon kitaabka garanayn, qaar iska caamo ah oo iyagu aan kitaabka aqoonin oo ummiyiina. Oo ummiga waxaa la yidhahdaa alladii laa yaxsinu alkitaaba, waa qofka aan qoraalka aqoonin iyo akhristaba waa lagu daraa. Macnaha akhrista wax qoranna ma akhriyi karo, waxna ma qori karo. Marka ummi baa la yidhaahdaa, oo Carabtu waxay u nisbayn jirtay qofka caynkaasoo kale ah hooyadii. Waa nisbatu lcarab man laa yaktub walaa yakhudu min alrijaali ilaa ummihi, hooyadii sidii uu dee kaga soo dhashay ayay u nisbeeyeen. Marka ummiga waxaa la yidhahdaa waa qofka aan waxna qorin waxna akhriyin ayaa la yidhaahdaa. Marka qaar baa ka mid a kuwan ahlu kitaabka ah, iyagu kuwa un iska daba socda, oo intan markaa culimada sheeganaysa ee kitaabka gacanta ugu haysa maahae, qaar kale oo waxaa jira ay kuwaas iska wadwataan oo aan garanayn, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka waxba ka garanaynin, ilaa mooyaane amaaniya, hayididiilun bay qabaan. Xunbaa loo sheego, wuxuunbay maskaxda ku haystaan, laakiin wax xubaala iyo wax xaqiiqaa ma kala garanayaan. Kitaabkooda xataa haddii la weydiiyo waxba kama yaqaanaan. Wa in hum ay wamaa hum, mana aha kuwaas, ilaa yadunnuun, kuwa been sheegaya mooyaane, waa beenaalayaal. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa nimankan ahlu kitaabka ah, dee inta culimmadii way yar tahay ee kitaabkanba taqaanaa, intooda badani waa caamo, kitaabka waxbana kama yaqaanaan. Waxay yaqaanaan laakiin yididiila ah deetana ay iyagu ka dhaadhiciyeen nimankii kitaabka gacanta ugu hayay, ee ay ka mid ahayd inagu naarta maba gelaynaba, inagu waxaynu nahay ubadkii Ilaahay, waxaynu geli doonnaa haddaan gallana ayaaman macduuda, maalmo tirsan ayaan yani soo maraynaa, kadibna jannadaynu gelaynaa. Marka iyaga yani waxa weeyaan waxaa loo dhiibay uun kaarkaas, laakiin waxaani halkuu ku yaalla haddaad tidhaahdo kuma sheegayaan, mana garanayaan. Marka waa arrin dee ceeb ku ah, arrin ceeb ku ah oo aan munaasab ahayn qofka inuu dee kitaabkiisii jaahil ka noqdo. Innaga lafteenna waa laynoo dardaar warinayaayo, waxaa la leeyahay dee noocaasoo kale ha noqonin, ilaan haddii aad iska noqoto caamo waxa la yidhaahdo oo kitaabkii Ilaahay iyo yani dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanaad waxba ka haynin, dee maalinbaa qofka afmishaarka ah ee yar hadal macaane ayuunbaa ku duufsanaya. Markaasaad hadhowna intaad dawaqdo waxba kala garan waayeysaa, ayaad odhanaysaa dee duul culuma qasta baanu nahay, yani waxa weeyaan wax dee hadallo noocaasoo kalea wey. Marka yaan lagaa xigin kitaabka Ilaahay iyo adiga yaan laydiin dhaxaynin. Waa inaad barato, waa inaad fahamto. Ilahay baa fududeeyey, walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka inaad diinta Ilaahay cid kale marti uga ahaato ma aha. Baro, Ilaahay wuxuu ku siiyey aalaadkii wax lagu baranayay, imkaaniyaadkii waad haysataa, dhegihii waad leedahay, indhihii waad leedahay, alxamdu lilah, qalbigii wax lagu weelaynayo waad leedahay. Maanta Ilaahay wax walba waa fududeeyey. Haddaad doonaysa inaad barato si fudud, adoo gurigaaga joogaad heli kartaa, adoo meheradaada joogaad heli kartaa, adoo safaraad heli kartaa. Yani nicamkaas waa la isweydiinaya. Waqtiyada qaarkood suurtagal may ahayn oo xataa cid wax kuu sheegta baa dhici jirta inaad u baahato inaad safar u gasho, laakiin iminka meel kastood joogto wixii waa iska diyaar. Marka nimanka ahlu kitaabka ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ceebaynayaa in qaarkood ay iska yihiin cawaan la iskaga shaqaysto oo loo dhiibay uun boodh, wax alla waxa ku qoran aanay garanayn.
Haddana dee cadaawadii muslimiinta la geliyey, mana garanaya wuxuu muslimkan ku colaadinayo. Kitaab uu yaqaano oo uu fahmayo uu leeyahay waxaasaad ku qaldantihinna ma jirto. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, qaar cawaama oo yacni waxa weeyaan aan waxna qorin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kuwaasoo kitaabka aan garanay ilaa amaaniya, hididiilo mooyaane. Mufasiriinta qaarkood baa waxay ilaa amaaniya bimacnaa ila alqiraa'a, qiraa'adiisunbay yaqaanaan oo kitaabka way akhriyi karaan yani, laakiin macnaha ka dambeeya ma fahmayaan. Marka waa iska akhriyaya uun, isaga waxaa iskaga mid a kitaabkii qur-aanka ah ee munasalka ahaa iyo hadalkii qofka bini aadamka ah iyo wixii oo dhan waa qoraal uu akhriyaya, laakiin macnihiisa ayaanu fahmaynin. Taasina dee innaga lafteenna way nagu badan tahay. Taas fara badan oo qur-aanka xufaadku abaa jira, laakiin haddana adnaa shay khaldaya oo aan fiqigiisii iyo aqoontiisii iyo macaanidiisii iyo tafsiirkiisii waxba ka garanayn. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan weeye. Marka xagga aayaadkana dee way soo deliishadeen, ilaa ida tamanaa alqa shaydaanu fii umniyatihi fi suurati alxaj. Markuu nebigu qur-aanka akhriyayey ayaa shaydaanku qiraa'adiisii wax ku soo tuuray buu yidhi. Marka tamanaa bimacnaa qara'a weeye. Alqa shaydaanu fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, qur-aanka akhriyayey. Marka waa macne ay bacd almufasiriin ku macneeyey ilaa amaaniya, macnaha waxay yaqaanaan keliya kitaabkooda waxay ka yaqaanaan inay akhriyaan oo ay daldalaan, laakiin ma garanayaan macnaha ku jira iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta uu kitaabkan wadaaca dhigay ee loogu talagalay inay ummaddu ku noolaato ayaanay waxba ka fahmaynin, laakiin qiraa'o keliya yaqaanaan. Marka waa tafsiir bacd almufasiriin, laakiin qowlka raajixa ah waa qowlkaa hore weeye. Waa kuwa caamada ah ee magaca un haysta laakiin aan garanaynin kitaabku wuxuu yahay, aan akhriyi karin, qorina karin, yani waxa weeyaan ayaa ummiga la yidhahdaa weeye. Marka nebigeenna keliya ayaa umminimadu ammaanu ahayd. Nebigu xaafid buu ahaa, intaa qur-aanka waa ka macneeyey aad iyo aad baa yani, laakiin waxa mucjiso looga dhigay nebigu inaanu waxna qorin waxna akhriyin. Saanay dee isagoo waxba qorin waxba akhriyin baaba nimankii mushrikiinta ahaa ay lahaayeen macallin baa wax soo baray oo nasraani buu wax ka bartay, oo maruu safar tegay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga iyo Shaam u kacay ayaa nin raahib ah oo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadkiisii oo aad ula yaabay baa kusoo dhowaaday. Waxaanu hore u ogaadee inuu jiro rasuul soo bixi doono oo wakhtigiisii dhow yahay oo uu kitaabkooda ku hayay. Astaamihii markaa lagu tilmaamay buu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi marka isagaa nebiga yani waxa weeyaan raadsanayay oo doonayay inuu yani waxa weeyaan khayrka nebiga ku dhowaado, laakiin nin wax barayay muu ahayn. Waxay yidhahdeen markaa nimankii mushrikiinta ahaa, bini aadam baa wax baray oo nin bashara wax baray oo weliba nin maxaan ku dhaha nasraaniya ayaa wax baray bay yidhahdeen. Marka waana la ogyahay nebigu inaan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Buug iyo kitaab soo qaatay oo uu meel kale ka keenay oo uu dadka u akhriyi jirine ma jirine, waxyigaa Ilaahay kusoo dejinayo ee malakul Jibriil ku dul akhriyay, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddii soo degtaba uu saxaabadiisa ku dul akhriyayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoon u ahayd iyo cilmiba. Fawaylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabkiibay qorayaan, biaydiihim, gacmahooday ku qorayaan. Uma dabadeedna yaquuluuna waxay odhanayaan, haada kani min cindi illaah, Ilaahay agtiisiibuu ka ahaaday, liyashtaruu si ay ugu iibsadaan bihi kitaabkan ay gacantooda ku qoreen hamanan qaliila, qiimo yar oo adduunyo si ay ugu iibsadaan. Qoladan marka waa qolo kale, qoladaasi caamay ahaayeen, kuwani waa kuwii culimmada ahaa. Kitaabkii bay qorayaan, laakiin bulshadii wax kale ayay u sheegayaan oo kitaabkii Ilaahay ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey aan ahayn, oo waxay iyagu rabeena. Waa taxriifkii Ilaahay ka sheegay, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu, soo laynama odhan. Kitaabkii maxay ku dhex dareen? Waxay iyagu qoreen. Marka wixii ka socon waayaba waa iska goynayaan, shay kale ku bedelayaan, shay kale ayay ku bedelayaan. Oo dee waa garanaysaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay ninkii yahuudiga ahaa iyo naagtii kala sinaystay, ee dabeetana uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad idinku kitaabkiina ku haysaan?
Dadka ka dhaadhiciyeen, waxay ka dhaadhiciyeen haddii ninka iyo naagtu ay isku khaldamaan keliya ha la fadeexadeeyo, oo iyagu laba kitaab bay lahaayeenoo midna waxa lagu oogayay dadka ducafada ah oo xadkaa laga jarayay, sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddii daciifkoodu khaldamo oo uu dembi galo oo uu xad galo, aqaamuu calayhi, way ku oogayeen. Laakiin kooda sharafta leh ee ama madaxda ah ama dhaqaalaha leh ama cilmiga leh ee dee yani waxa weeyaan isaga waa laga fududaynaya. Maxaa la samaynayaa? Shay kale loogu bedelaya. Marka maxay samayn jireen? Sida xadiiskaas uu tilmaamayo, waxay yidhahdeen annagu qofka intaanu dameer saaro, labada khaladkani ka dhacay intaan dameer saarreen kala jeedinno ee wejigana dhuxul ka marino ayaan suuqa dhex marin jiray. Marka fadeexaddaas ayaa ugu filan bay yidhahdeen, oo waxay ka la ordayeen markaa in dee qofkii la dilo oo dhagaxii lagu dilo. Dhagax ku dilkanina kitaabkooduuba ku jiray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi soo qaada kitaabkaan idinla egnay. Dabcan nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Yahuudigii markaa akhriyayey halkii aayaddii rajmigu gacanta saaray, deetana intii kale dudubiyey, waa wuu dhaafay. Cabdullahi ibnu Salaam saxaabiga la yidhaahdo oo muumin reer Bani Israa'iila oo dee kitaabkana aada u yaqaanay ayaa yidhi waa baalkan gacanta ka qaad. Isna waa laga qaaday, aayaddii rajmigaaba ka soo baxday buy oo meesha ku cad. Deetana wuu ku fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kitaabkoodiibuu ku qaaday. Marka waxaa Ilaahay halkan ku ceebaynayaa culimadii Yahuudda oo iyaguna ka dhigay kitaabkii waxay yaryareeyaanoo kolba siday doonayaan ay camada ugu sheegaan. Ilayn dad weynihii iyagu ma yaqaanaanba kitaabkii, nimankanaa marka xuurta ku haysta, iyagaa marka maalinba siday doonaan wax ugu sheega. Mararka qaarkood bay waxay hadalladooda ku dhex qoraan oy ku dhex daraan, dabeetana markaasay dadka uga dhigaan inay diintii Ilaahay u sheegayaan oo waxyigii Ilaahay u sheegayaan oo kitaabkii Nebi Muuse laga dhaxlay inay dadka u akhriyayaan ayay iskaga dhigayaan. Waweylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraya, oo kitaabkii Ilaahay munasalka ahaa ee Nebi Muuse ay ka dhaxleen baa waxay ku dhex darayaan waxay iyagu qoreen. Uma yaquuluuna waxay odhanaya hada min cindi illaah, annagaa waxaan nidhi iyo annagaa garannay iyo waxaan cidi kama yeelaysee, waxay leeyihin waa kitaabkii Nebi Muuse aanu ka haynay, waa Towraad bay leeyihin. Liyashtaruu bihi hamanan qaliila, maxay doonayaan? Inay adduunya yar ku gataan. Baa yidhi waar bal kitaabka qiila iga egde, deetana waa loogu soo daraya. Inaga keena laguma soo dari kara moogta. Qofna hadday ummadda oo dhan isku tagto kitaabkaa xataa xarake kama bedeli karto, soo ma ogid? Haddii wax uun laga taabto malaayiin baa ku qabsanaya. Oo waad aragteen imaamkeena tujinaya hadduu in yar laaxin la yimaado markaaba waa lagu qayliya, soo maha? Marka Ilaahay isagoo qoranna wuu ilaaliyey, isagoo la xafidayna waa Ilaahay ilaaliyey, oo labadiiba Ilaahay waa iskugu daray in lagu xafido fi suduur oo uu kitaabkii iyo xaashiyihii ku xafidnaado. Haddii madbacad yar ay isku dayda Qur-aanka inay wax ka beddesho, markaaba waa lagu qayliya. Xataa kuwa gaalada qaarkood soo daabacda, madbacadahoogaa soo daabaca, laakiin waxba kama bedeli karaan, waxna kuma dari karaan, waxna kama yani waxa weeye nuqsaamin karaan, xaraka ma bedeli karaan. Waa inay khasab sidaa u sameeyaan wey. Waa cinaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilahay u yeelay kitaabka Qur-aanka. Laakiin kitaabkan Towraada iyo Injiil iyo kutubihii ka horreeyay Qur-aanku, iyaga waxaa la yidhi idinkaa ka mas-uula bima stuxfiduu calayhi min kitaab illah. Iyagaa la amray inay kitaabkan ilaaliyaan oo ay xafidaan oo ay ka ilaaliyaan inuu dayac ku yimaado, in wax lagu daro, in wax yani waxa weeyaan laga dhimo iyo wax laga bedelo, intaba culimadooda la yidhi ilaaliya. Ahdina Ilahay waa kaga qaaday, dee kuwii bedelayna Ilahay waa sidan u ceebaynaya wey. Fawaylun hoog baa u sugnaa liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba biaydii uma yaquuluuna deetana ku odhanaya hada min cindi illaah, kani Ilaahay buu xaggiisa ka sugnaaday, liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Fawaylun hoog baa u sugnaaday lahum ayaga mimaa katabat wixii ay qortay awgeed aydiihim gacmahoodu. Yacni waxaa been abuuradka ee kitaabkii Ilaahay waa sharka ugu xun, wax yani waxa weeye xun, shayga ugu xun weeye.
Sibaweyna wuxuu leeyahay weylun liman waqaca fi lhalaka, qofka halaagsamay ayaa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihin weylku waa yani waxa weye waa waadi fi jahannama, waa tog dhan oo naarta jahannama ku yaalla oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala gaalada ugu khatarsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabo. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim, wawaylun lahum, weliba waxaa u sugnaaday hoog, mima yaksibuuna, waxa ay kasbanayaan, bimacnaa waxa ay dee shaqaysanayaan. Ila nimankani adduunya u galeen, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii u iibsanayaan oo xaqii dadka ay uga qarinayaan oo ay baadilka iyo beenta ugu sheegayaan, waa inay adduunyo ku helaan, ama dhaqaalaha ka soo gelaya, ama madaxnimay ku ilaashanayaan, ama yani waxa waa xaal adduunyo wey. Marka kaasna Ilaahay waa khasaariyey oo hoog ayaa u sugnaaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naari na taaban mayso, ilaa mooyaane ayaaman, maalmo, macduudatan, tirsan. Waa been abuuradyadoodii moogta, kitaabkay way ku been abuurteen, aakhirana way ka been abuuranayaan. Oo waxay yidhahdeen annagu adduunyadan maaha, aakhiro cadaabba geli mayno, wixii dhib adduunka nagu soo gaadha gaar, laakiin hadday aakhiro noqoto annagu aakhiro cadaab ma gelayno. Marka bacd mufasiriin baa waxay leeyihiin, waxay odhan jireen yacni annagu adduunyadu waa 7000 oo sano, kunkii sanaba maalin baa lana cadaabaya, marka toddobaad baaban 7 cishaabanu annagu cadaabta ku jiraynaa bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin mufasiriinta toddoba, yani waxa weeye ayaaman macduuda waxaa looga jeedaa waa ayaamihii ay dibiga caabudeen ee Nebi Muuse safarka ku maqnaa ee 40-ka ahaa weeye. 40-kaas aanu mushrikiinta ahayn ee dibigaanu caabudaynay ayuun baanu annagu naarta gelaynaa. Waana been abuuradkoodii bay ka mid tahay, xataa nebigay ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo sida Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo, waxa uu leeyahay nebigu markuu furtay magaalada Khaybar baa nimanka Yahuuddu waxay u soo hadiyeeyeen hilib neef laxa oo ay soo sumeeyeen bay nebiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii loo keenay ayuu yidhi kaalay, yahuud oo dhan iigu yeedha, wixii yahuud ka jooga ha la iigu yeedho. Deetana way u yimaadeen, wuxuu ku yidhi man abuukum, aabbihiin waa ayo? Horta idinku aabbaha aad ka soo tafiiranteen waa ayo? Deetana waa hebel bay yidhahdeen. Nin baa u sheegeen, been baad sheegteen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aabbihiin waa hebel. Markaasaa waxay yidhahdeen run baad sheegtay, run baad sheegtay, adaa naga saxan. Deetana waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, su'aalaan idin weydiinayaaye run bay ii sheegaysaan? Waxay ku yidhahdeen haa, oo haddaanu been kuu sheegno soo sidii tii imikaba aad noogu qabato nagu qaban mayse, run baanu kuu sheegaynaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar, ahlu naarku waa ayo? Markaasaa waxay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran, annagu in yar baan ku jiraynaa, uma takhlufuuna fiiha, deetana idinkaana bedeli doona, annagu in yar baan ku jiraynaayo maalmo tirsan baan cadaabka ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambayn doona. Nebigu wuxuu ku yidhi iqsaw, wallaahi laa nakhlufukum fiiha abada. Yaa wuxuu ku yidhi yani waxa weeyaan guuldarraysta, Ilaah baan ku dhaartaye annagu idiin daba mari mayno. Waxa uu ku yidhi hal antum saadiqiya can shayin, run ma ii sheegi doontaan haddaan idin weydiiyo shay kale? Markaasaa waxay yidhi nacam ya Abalqaasim, haa Abalqaasimo. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi hal jacaltum fii haadihi shaati suman, laxdan aad hilibkeeda ii hadiyeyseen sun ma ku soo darteen? Markaasaa waxay yidhahdeen haa. Oo maxaad ugu soo darteen? Waxay yidhaahdeen waxaanu isnidhi hadduu beenaalo yahayna aad ka raaxaysataan, hadduu run sheegayuu nebi yahayna dee sunku waxba yeeli maayo, Ilaahay baa ka badbaadin. Marka yani waxa been abuuradkoodii ayaa xadiisku tilmaamaya ahaa, sida aayadduba ay tilmaamayso inay qoondaysteen iyagoo cadaabka inay maalmo kooban ku leeyihiin, iyagoo intay dhib geysteen iyo intay waxyeelo geysteen aynu ku aragnay, Ilahayna inooga warramay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, ittakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdaa, Axdi miyaad yeelateen oo Ilaahay baad axdi la gasheen iyo ballan? Falan yukhlifa allaahu, Ilaahay ma khilaafo cahdahu, ballankiise. Arrintanaa 7 cishown in laydin cadaabayo ama 40 maalmoodun inaad naarta ku jiraysaan, ma axdi Ilaahay baad arrintaa ku gasheen oo Ilaahay baa intaa idinkula heshiiyey oo aad cahdi iyo ballan aad ku kala gasheen? Am taquuluuna, bal iska dhaafa, taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi, alle korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Yani waxaydaan cilmi u lahayn oo waa la yidhi waa la yidhiya ayaad yani waxa weeyaan odhanaysaan, laakiin xaqiiqadaas ma haysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka inu waxaani been abuurad ahaa iyo malaawaal ay iyagu lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala u caddaynayaa. Kadibna Ilahay wuxuu inoo sheegayaa xaqiiqatu ahli naar waayo, yaase jannada gelaya. Labadan aayadooda soo socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoogu caddeeyey, iyadoon la eegin midab, iyadoon la eegin wakti, iyadoon la eegin jinsi, iyadoon la eegin luqad baa Ilahay wuxuu leeyahay: bala arrinku saad sheegteen ma ahee, man kasaba, qofka kasbada, sayi'atan, xumaan, qofka dembiilaah ee Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyo ka gala oo sayi'aad la yimaada, shirkigaa ugu weyn qofka la yimaada, oo wa axaadat ay hareerayso bihi isaga khadii'atuhu, dembiyadiisu ay hareereeyaan, albaab walba ay ka soo xidhaan, min jamiici aljihaad, yacni waxa weeye ka soo oodma, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda wey, hum ayagu fiihaa, naarta ayay khaaliduuna ku waari doonaan. Qofka markaa ahlu shirkiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya oo macaasidiisu ay albaab walba ka awdo ayaa wuxuu noqonayaa min ahli nnaar, weliba kuwa ku waaraya. Hum ayagu fiihaa, naartaasay khaaliduuna ku waarayaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa aamanuu, iimaanka leh, wa camiluu saalixaat, oo camaladiisuna ay wanaagsan yihiin, wa camiluu sameeya alsaalixaati ay alacmaal asaalixaat, acmaal wan wanaagsan la yimaada, ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa, jannada ayay khaaliduuna ku waarayaan weye. Marka aayaddan waxay isku macno yihiin aayaddii Ilaahay yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, iyadoo mu'miniinta lala hadlayo, maaha yididiilada idinku aad iska filanaysaan iyo waxaad iska qoondaysateen iyo walaa amaaniyi ahlilkitaab, waxa ahlukitaabku ay didiilanayaani maaha shayga xaqiiqada qofka wuxuu ku dambaynayo sheegaya ama ka turjumaya. Waayo man yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, yujza bihi, waa laga abaalmarin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku qaadaya oo waa lagula xisaabtamaya. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid uga heelisa iyo cid sokeeya ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka mari karta ma jirto oo ka difaaci karta. Laakiin waman yacmal min asaalixaat, kaa bedelkiisa qofka acmaal wanaagsan la yimaada, min dakarin wa untha, lab ha ahaado ama dhidig ha ahaado, wa huwa muumin, isagoo weliba mu'mina, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiiran buu yidhi Alla subxana wa tacala. Kuwaas jannaday gelayaan, yacni in yaroo xuub timireedana laga goyn maayo, laga dulmi maayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala kuwaa waxba xaqooda ka duudsii maayo. Marka saasaa dariiqa Ilaahay loo marayo ee janno ku geynaya iyo dariiqa Ilaahay lagaga fogaanaya cadaab ku geynaya ay u kala cad yihiin. Ee maaha sidaad idinku qoondaysateen inay idinkuna iska tihiin ahlu janno, cidda kalena ay iska tahay ahlu naar. Arrintaasi arrin xaqiiqa ku dhisan ma aha. Marka in dunuubta la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wa axadat bihi khadiyatuhu, yani waa qof dunuubtii ku badatay ilaa ay dunuubtii markaa dhinac walba ka soo xidhay. Oo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum wa muxaqaraati addunuub, idinka iyo waxaan idinkala digayaa dunuubta la yaraysto. Muxaqiraat dunuub, dunuubta dadku ay yaraystaan, ay leeyihin waxaan waa dambi saqiiraa iyo Waxani waa camal fudud iyo wax noocaas iska ilaaliya. Fa inahunna yajtamicna cala arajul, qofkay ku kulmayaan oo ku yar, ku kaloo yar, ku kaloo yar, waxaasaa kusoo ururaya, xataa yuhliknahu, ilaa ay halaagaanba oo qofkii gebigiisaba ay ahlunaar ka dhigaan. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna waxau tusaale noogu soo qaatay buu leeyahay Ibnu Mascuud, ka mathali qowmin nazaluu biardin falaat. Dunuubta saqaa'irtii waxay la mid tahay sidii dad musaafir ahayoo meel cidlaa degay oo faxadara saniicu lqowm, qofkii markaa cuntada dadka u samaynayey ayaa isagu yani waxa weye dabkii shiday. Deetana dadkii kale jamacee la socday maxaa la yidhi? Nin walba dee wax xaabada lagu daro keen. Marka mid walba wax yar buu soo qaaday, mid ood yar soo qaada, mid xasas yar soo qaada, ninba wuxuu soo qaadaba wixii baa la isu keenay. Deetana wixii la soo ururiyey maxay noqdeen? Xaabo. Xaabadii yani waxay noqotay dab. Dabkii baa marka cuntadii lagu karsaday oo yani waxa weeyaan ay dee dantoodii ku gaadheen. Dunuubta marka saqaa'irtii noocaasay la mid tahay weeye. Xaabada dadka musaafirka ee soo ururinayaan ee qofba inta yar keenayo ayuunbaa sidoodoo kale adigana siday kugu ururayaan kugu ururayaan ayay gebigooduba kula tegayaan wey. Saa darteed baa culimmadu maxay yidhahdaan? Yani waxa weeyaan laa sagiirata maca alisraar. Horta dembi sagiiro la yidhahdaba ma jiro haddii aana daynaynba. Sagiirada haddaad ku celiso ood ku celiso ood ku celiso, kabiiray noqonaysaa, sagiiro ma noqonayso. Walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembiga kabiiradiina muxuu ku tegayaa? Istikfaar iyo toobadkeen iyo Ilaahi subxaana wa tacaala inaad u soo noqoto. Waid waqti xus buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aanu axdi ka qaadnay. Maxaa laga qaaday? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Wa bilwaalidayn, ixsaan u sameeya, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanaa, samafalid, ee wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Amarkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu axdi kaga qaaday. Wadilqurbaa, iyo dadka qaraabada ah ee kuu dhow inaad iyagana ixsaan u samayso. Walyataama, agoonta inaad ixsaan u samayso. Waalmasaakiini, iyo dadka masaakiinta ah. Oo aanu nidhi waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi, dadkana, xusnan, hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Uma dabadeed intaas arrimood oo ah acmaashii saalixaadka ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegaya aayaddii ugu dambaysay ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Uma dabadeedna tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka mid mooye. Walxaal antum idinku mucriduuna, aad dhabarka u jeedinaysaan oo aydaan danka galaynin. Icraadka qofku markuu dee shayga naco oo agtiisa aanu qiimo ku lahayn ayuu iskaga jeestaa. Deetana wax alla wixii ku dhacaya danka ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtaas ayuu axdi kaga qaaday oo miithaaq. Waid waqti xus akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa Ilaahay axdi ka qaaday subxaana wa tacaala. Maxaa laga qaaday? Awalan laa tacbuduuna ila Allah. Halkani waa khabar, laakiin bimacna alamr ayaa ku jira, oo yani waxa weye sida Samakhshari iyo culimo badan oo lugawiyiin oo mufasiriin ay leeyihiin, khabarkani waa bimacna dalab, weliba waa aakid buu yidhi. Haddii isagoo dalaba khabar lagu cabiro, waxa uu tusiyaa baa la yidhi inuu aad iyo aad u adag yahay. Ila waxa weeyaan dalabku inta badan ficil buu ku yimaadaa. Waayo marka yani waxa weeyaan khabarka marka ka xoog badan isagaana marka in lagu cabiro ay ka xoog badan tahay in la yidhahdo laa tacbuduuna ila Allah. Macnaha waxaa la leeyahay caabudiba maysaan Ilahay cidaan ahayn. Dee waa dadka iimaan kale wax lagu yaqaano, yaa qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, aragooday laabayaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laaba dhe lama odhan ee way laabayaan baa la yidhi, sababtoo mar kastoo amarka la siiyo, mar hadday mu'miniin yihiin waa fulinayaan, horay ka fulinayaan. Ilahay wuxuu leeyahay markaa Bani Israa'iil cahdiguu ka qaaday laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay mooye cid kale caabudi maysaan. Waana xaqa ugu weyn ee qofka addoonkaa saaran weeye. Insaanka soo xuquuqul insaan lama yidhaahdo, wax isweydiina maad aragta xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inagaa lafteennii muslimiinta ahayd Sidii gaaladii baynoo fikiraynaayo, waxaa la leeyihiin xuquuqul insaan, xuquuqul insaan. Xuquuqda Ilaahay baa ka weyn oo ka horaysa. Insaanku markuu xaqa Ilaahay gutuu xuquuqdiisana raadsan karaa. Marka xaqa ugu weyn ee qofka saarani waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah ina Ilaahay la caabudo oo aan cidna loogu sharig yeelin. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaguut, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Maxaa lagu xijisiiyey marka? Wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid iyaga ayaa ugu xaq leh cid ixsaan loo sameeyo oo loo samafalo, iyagaa ugu mudan. In yani waxa weeyaan an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka xaqii labaad ee qofka saaraa baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Walidalik baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayulcamali afdal? Camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan? Asalaatu calaa waqtiha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma ayu, maxaa ku xiga? Biru lwaalideyn, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo, xadiiskale waa kii ahaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey birigayga iyo samafalkayga yaa ugu xaq leh, ummuka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aabbaha iyo hooyada, hooyada xaq badan. Haddana yaa ku xiga? Hooyada buu yidhi. Haddana yaa ku xiga? Hooyada. Haddana yaa ku xiga? Aabbaha. Dabadeetana dadku siday kugu soo kala dhadhow yihiin ayaa xuquuqdu u soconaysaa wey. Idan xaqa labaad ee Ilaahay Bani Israa'iil cahdiga kaga qaaday, innagana laynagaga qaaday, waa xaqa waalidiinta weeye. Labada waalid in loo samafalo oo ixsaan loo sameeyo. Xuquuqdii markaa kale ee dadku ay lahaayeen baa Ilaahay ku xijisiiyey subxaana wa tacaala. Wadilqurbaa, dadka qaraabadaada oo dee yani waxa weeyaan aada riximka tihiin, xagga hooyadaa ka yimaadaan ama xagga aabbaha ka yimaadaan ama adiga waxa kaasii fircamaan, yani waxa weeyaan dadkaas qaraabada ah ayaa iyagana cahdi lagaga qaaday inay u samafalaan. Iyo walyataama, dadka agoonta ah. Agoontu marka waa dadka iyagoo yaryar waalidiintooda ay dhintaan, weliba aabbaha markuu dhinto ayaa ilmaha agoon la odhanaya wey, ayaa ballan laga qaaday. Iyo walmasaakiin. Masaakiintu waa kuwa aan haysanin waxay reerkooda ku masaarifeeyaan ama iyaguba ay nolol yani waxa weye ku noolaadaan ayaa masaakiin la yidhaahdaa. Oo qofku yani waa qofay dilatay wey, waa qofay yani waxa weye fadhiisisay, min almaskana ayaa laga keenay wey. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilahay wuxuu ku yidhi weliba intaasoo amara markii la soo siiyey oo cahdigii lagaga qaaday Ilaahay ka waramay, waxaa kaloo Ilaahay faray oo lagu yidhi: waquuluu, waxaad ku tidhaahdaa, linnaasi, dadkana, xusnaa, hadal wanaagsan ku dhaha oo kelmad dayiba waa inaad dadka ku tidhaahdaan, waa hadallo xunxun iska ilaaliya. Marka qowlkooda iyo ficilkoodaba inay saxaan baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, ahdina lagaga qaaday. Innaguna sidaasoo kale ayaynu amrannahay, qowlkaaguna toosnaado oo hadal wanaagsana tidhaahdo, maca dalika ficilkaaguna wanaagsanaado. Oo nebigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an wain lam tajid falqi akhaaka biwajhin mundaliq. Xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray raximah llahu tacaala, waar ha yaraysanin buu yidhi macruufka, haddaad wax kala weydo walaalka waxaad kula kulantaa weji farxad leh, weji furfuran kula kulan, sadaquu kuu noqonayaaye. Waay, marka ixsaankii ficliga ahaa iyo ixsaankii qowliga ahaa baa labadaba la faray. Innagana taas baa laynaga doonayaa wey. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat. Waxaa dib loogu soo laabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni qofka iyo xidhiirka ka dhaxeeya Ilaahay subxaana wa tacaala, wa aqiimu salaad wey. Qofka iyo dadkan aynu soo sheegnay ama guud ahaanba yani waxa weeyaan ummadda xidhiirka ka dhaxayn kara ee uu wax ku tari karo iyadana waa zakada. Marka mid waa xuquuqul yani waa xaqii Ilaahay, midna waa xaqi lmakhluuq uu kugu leeyahy, ayadoo Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku caabudayso, maalkaagana aad ku dahirayso, ajar iyo abaalna aad Ilaahay kaga helayso, haddana makhluuqii baad u samafalaysaa. Oo dee maalka zakada aynu u bixinno Ilaahay ma qaato.
Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, laakiin waxaynu siinaa dadkeenna, qaraabadaadaad siinaysaa, ehelkaagaad siinaysaa, inta ay kugu waajib tahay inaad masaariifayso unbaan lagu ogolayn, laakiin dadka aan masaariiftooda kugu waajibin waad siinaysaa, walaalkabaad siinaysaa, walaashabaad siinaysaa, yani wax abtiga, adeerka, waana maja saawad. Marka waana ixsaan, waana cibaado Rabbi. Yani Ilahay wuxuu leeyahy waaqiimu salaata waatu zakaa, amarkii la siiyey wey. Ayagu marka Bani Israa'iil cahdigii laga qaaday ballanka ahaa way ka baxeen. Uma tawallaytum ilaa qaliilan minkum, buu yidhi Allah subxana wa tacala. In yaroo idinka mida mooyaane intiinii kale ballankii Ilaahay waa buriseen, waa iskaga jeedsateen. Wa antum mucriduun, idinkoo ka sii jeeda oo dhabarka u jeediyey. Waid waqti xus akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinnii, kaasoo ah laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna saari maysaan anfusakum nafihiinna min diyaarikum guryihiinna ka saari maysaan. Uma dabadeedna aqrartum waad qirteen oo heshiiskaa waa gasheen iyo ballankaas, walxaal antum idinku tashhaduuna aad xaadir tihiin. Manaa axdi baa Ilaahay ka qaaday kitaabkii Towraad ahaa in aanay iyagu isdilin, isla markaana aanay isqixinin ayaa Ilahay ballanka ka qaaday. Laakiin ballankii caynka ahaa ee ay qaadeen, ee ay weliba heshiiska ku galeen, ee ay goobjoogka u ahaayeen baa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Uma dabadeed antum idinku haaulaa yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waa dilaysaan anfusakum nafihiinna. Oo qofku markuu qofka ay isku diinta yihiin dilayo, wuxuu la mid yahay qof naftiisa dilayo wey. Iskaga tag qofkan isku wadan ma ihiniyo, isku qabiil ma ihiniyo, isku midab ma ihiniyo, isku af ma ihiniyo, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ictibaar ma laha. Marba haddaad isku diin tihiin, haddaad disho qof naftiisii dilay baa tahay. Taqtuluuna anfusakum, nafihiinni baa laynaysaan. Wa tukhrijuuna waxaad ka saaraysaan fariiqan qayb minkum idinka idinka mid ah min diyaarihim guryahooda, oo waad qixinaysaan, dhulkoodii baad ka saaraysaan. Markaasay masaa furis galayaan, ay qaxooti noqonayaan, ay meelo kale ay u daaduumayaan. Tadaaharuuna idinkoo isku kaashanaya, ilaa isqabataan bay ahayd, oo qola markay gef gasho qolada kale qabato oo laysu gurmado oo xaqa laysku soo celiye, waxaad isku bahaysanaysaan bilithmi waalcudwaan, xadgudub iyo colaad baad isku kaashanaysaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Waa iskugu hiilinaysaa, iskugu abarwacanaysaan iyo dulmiga aad samaynaysaan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan kuwaa aad colaadinaysaan, aad qixinaysaan ama aad dilaysaani, usaaraa iyagoo maxaabiis haddii laydin keeno, tufaaduuhum waad soo furanaysaan. Walxaal huwa waa damiiru shani, arrinku muxaramun xaaraan idinka yahay calaykum idinka ikhraajuhum saaridooduba iyadoo ay marka horeba xaaraan idinka ahayd. Inaad dadka markii horeba qixisaan oo aad dagaal ku qaadaan iyadoo xaaraan idinka ahayd, ayaad haddana idinkoo qixiyey marka ay dhacdo iyagoo maxaabiisa in laydiin yimaado aad soo furanaysaan ood odhanaysaan kitaabka iyagay ku taallaa in ninka yahuudigiihi uu maalkiisa ku furto qofka yahuudiga ah ee gacanta cadowga ku jira. Waana samayn jireen. Afa tu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab, kitaabka barhkii, wa takfuruuna bibacdin, barhka kalena maad ka gaaloobaysaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Kitaabkii maad kala qaadaysaanoo badhna waad rumaynaysaan, badhna waad ka kufriyaysaan. Famaa jazaau muxuu yahay abaalka man yafcalu cidda samaysa dalika arrinka? Bal idinkaa laydiin dhiibayey, qofka kitaabkii badhna qaatay badhna iskaga tegey, maxaa lagu abaalmarinaya? Miyuu yahay abaalmarintiisu ilaa khizyun dulli mooyaane fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada inuu ku noolaado. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka ugu daran. Ilan kitaabkii Ilaahay buu ka kala tegey, kitaabkii Ilaahay buu intii dookhiisa ahaydna wuu qaatay, intii ka hor imanaysay dookhiisana wuu iskaga tegey. Idan markaa ma raacin kitaabka Ilaahay iyo amarkii Ilaahaye, hawadiisu raacay, naftiisa intan jeclaatay uu ku dhaqmayo, intaanu ka tegayna naftiisaa diiday. Wama allaahu Ilaahay ma aha bigaafilin kii halmaansan ama moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaa.
Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ka warhayaa, waana idin ogyahay. Marka waa arrin khatara weeye, kitaabka badhna lagaga dhaqmo, badhna la yska diido. Waa arrin markaa Ilaahay ku ceebeeyey nimanka Yuhuudda ah, innagana laynaga yeeli maayo. Haddii Ilahay Yuhuud ku ceebeeyo, lagu cambaareeyey oo la yidhi kitaabkii badhna maad qaadanaysaan, badhna maad ka tegaysaan, cid kalena Ilaahay ka ogolaan maayo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagana wada abuuray, rusulna waa inoo soo wada diray, kutubna waa inoo soo wada dejiyey. Ciddii kitaabkiisa raacda ee ku dhaqanta ayuunbaana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa helaysa. Marka waa arrin khatara weeye. Waxyaabaha iminka aynu ku dhaqmayno dee waxii idinku dhaqmi jirtay. Iminka inta muslim la qaxiyey ee ama gaalo u galay ama wadamo kale, yani waxa weeyaan caydh ku ah, ee hantidoodii iyo yani waxa weeyaan waxoodii oo dhanba yani waxa weye laga qaatay, tiriya cadad ma laha weeye. Maanta qaxootiga ugu badan waa muslim, soo maa? Waxa soo qaxiyena gaal maaha, waa muslimun. Cid kalaa qaxisay tiri uun. Innaga Soomaaliya qaxiyey, gaala intay nooga timid waddanka inaga saartay? Maya. Suuriya yaa qaxiyey? Ciraaq. Tiri waxbabaa kala reebinba. Waxyaala yaryar baa jira, Hindiya iyo yani waxa weye waddanka la yidhahdo Barma iyo kuwaas baa dee qolay yani waxa weeyaan ay yani waxa weeye dagaal ku qaadeen oo dagaal diimeed ku qaadeen. Laakiin inta kale ee muslimka dhiban, muslim kale oo wax kale ku haysta ayuunbaa qaxiyey wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa garanaysan dardaarankii ugu dambeeyey, yani waxa weeyaan muxuu lahaa? Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd, xajat lwidaac khudbadiisii bay ahayd. War dabaday gaalnimaha u noqonina oo haysdilina oo barkii barka kale yaanu seefaa ula bixin, ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar waaye. Marka arrintaasa marka Ilaahay ku ceebeynaya nimanka Yahuudda ah. Marka waxyaabahay dhaqanka u lahaayeen, sida ay mu'arikhiintu ka warramayaan, nimankan Madiine degan ee Yahuudda ah saddex qolay ahaayeen: Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir. Waxay isbahaysi la ahaayeen qolada la yidhaahdo Khasraj ee yani waxa weeyaan reer Madiine ah oo yani waxa weeyaan ee Madiine deganaa. Qolada la yidhahdo Awsna waxa iyagana xilfi laha Bani Qurayda. Markaa qoloba qolay markaa gaashaanbuur la noqotay. Labadan qolo markaa way dagaalamayaan, labadan qabiile markaa reer Madiine ahaa intaan nebigu u iman calayhi salaatu wasalaam. Reer Yathrib baa la odhan jiray, nebiga Ansaar u bixiyey, magacaasi uguma horreyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadan qolo oo dee iyagu mushrikiin iska ahaa ayaa isdili jiray. Dabcan labadan qolona way la kala safnaayeen, qolana waxay qolo walba xulafadeedii soo raacaysa. Deetana sidaasaa dagaal ku dhici jiray. Waxaa dhacaysa markaa ninka Yahuudiga ninka Yahuudiga kala dilo. Haddii Yahuud yani waxa weye dhul laga qabsado oo la qaxiyo, dee Yahuuddii dhulka ka maxaan ku rahdaa la socotay qolada mushrikiintiina qaybun bay ka ahayd, way qixinayeenun. Haddana maxaa dhacayay? Marka dagaalku dhammaado ayay odhan jireen, annaga kitaabka iyagaana faraya in maxaabiista lasoo furtay, nin Yahuudi oo kitaabkaa Towreed aaminsan inaanu gacan cadow ku jirin. Markaa kuwii maanta qixinayey ee dadkooda laynayay ee dhulka ka qabsanayay unbaa haddana lacagta ka bixinayay si ninkan maxbiiskaa meesha looga sii daayo. Tii baa marka Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, war goormaa waalantihiin markaad dadka laynaysaan ee dhulka ka boobaysaan ee aad qixinaysaan iyo markaad leedihiin waanu soo furanaynaayo kitaabka iyagaana faraya in maxaabiista lasoo furto. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku iibsaday alxayaata addunya, nolosha adduunyada, bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga alcadaabu cadaabka, walaa hum mana ah yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Walaqad xaqiiqdii aataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waa kitaabkii Towraadaha wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Waa markii dee Yuhuud uu ka saaray Nebi Muuse calayhi salaam Masar ee uu geeyey Ardulmuqadasa, kitaabkii Towraadaha waa kii loo soo dhiibay. Waqafaynaa waxaanu raacinay birusul, rusul baanu ka dabageynay oo rusul badan baa markaa Nebi Muuse ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam iyo Ciise u dhexaysay. Wa aataynaa waanu siinay Ciisa, Nebi Ciise, ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaana, albayinaat, xujooyin cadcad baan siinay, ee bilaayaati albayinaat, aayaad cadcadoo Waadixa baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo dee waxaa ka mid ahayd inuu soo nooleeyo dadka dhintay oo Ilaahay mucjiso uga dhigay subxaana wa tacaala, in dhoobo intuu sameeyo shimbir u ekaysiiyo, dabadeetana uu shimbirkii iska duulo, oo intuu saa ugu afuufo dabadeetana uu shimbirkiiba wax nool noqdo, Ilaahay idankii uu iska duulo wey. Dadka xanuunadooda la kari waayey inuu gacantu yar mariyo oo fay uu qofku iska noqdo, inuu ka warramo waxyaabaha qeybka ah, inteenaasuu sheegaya qof walba wuxuu maanta soo cunay iyo waxa u yaalla kayda, yaa ka warrami karaa? Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Waxau Ilaahay ku xoojiyey malakul Jibriil calayhi asalaam oo yani waxa weeyaan berber taagnaa. Intaasoo dhan baa Ilaahay siiyey. Wa ayadnaahu, waxaanu ku taageernay, biruuxi lqudusi, ruuxdii daahirnayd. Waa idaafatu sifati ilaa mawsuufiha, waa ruux lqudus, waa malakul Jibriil. Daahirnaasha Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu ahaa ruux daahiran, oo dee malaa'igtu ma soo marto rixim, meel dhiigle iyo meel yani waxa cidhiidhi dhulkaa ma soo maraan. Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Afa kulamaa, ma mar kastoo, jaa'akum idiin yimaada, rasuulun rasuul, bimaa laa tahwaa, waxaanay doonaynin, anfusukum, nafihiinnu, istakbartum, miyaad iskibrinaysaan, oo fa fariiqan, qayb, kadabtum, waad beeninaysaan, qayb ka mida rusushii miyaad beeninaysaan, wa fariiqan, qaybna, taqtuluuna, miyaad dilaysaan. Waa ceeb wey. Wax kastoo naftiinnu rabin ciddii ka hor timaada waad yani waxa la dagaalamaysaan, oo rusushii Ilaahay ayaad ka dhigaysaan qaar aad beenisaan. Dee waa kuwaad kari weydaan, kuwa kalena waa badlaynaysaanba markaad jaanis u heshaan. Oo de waa kuwaan biyo badan laayay sida Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Idan nimankaas waa nimankaa wey. Nimankaasaan inaguna ka rabnaa maanta inay ubad u naxariistaanoy, shuyuukh iyo odayaal u naxariistaanoy, dad ducafaa u naxariistaanoy, masaakiin eegaan. Waa kuwa tilmaantaa la wey. Ambiyadoodii bay leynayeen oo yani waxa weeyaan ay dhibkaa u geysanayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo ku dheeldheelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, quluubunaa, annaga qalbiyaashayadu, qulfun, way xidhan tahayba. Waxallo waxaad leedahay wax naga degayaa ma jira wey. Waxaad leedahay kumaba maqlayno. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu bal iska dhaafe, lacanahumullah, Ilaahay baa nacdalay subxaana wa tacaala, bikufrihim, gaalnimadooda darteed baa Ilaahay nimankan u nacdalay. Faqaliilan maa, wax yar oo yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Bimacnaa iimaankoodu waa iimaan. Qaarkood waxay leeyihin culimmada, qaliilan maadani maaduna bita'kiid, waxaana inuu yar yahay bay sii adkaynaysaa. Sidaa darteed iimaanba ma lihidin wey. Waxaad sheeganaysaa waa been, iimaan ma lihidin. Qaarkood waxay leeyihin mufasiriinta, qaliilan maa yu'minuun, wax yar bay rumaynayaan, waa waxyaabaha dee sida qiyaamaha iyo cadaabka iyo naarta iyo waxyaabaha qaybiyaadkay rumaysan yihiin, oo marka loo eego waxa laga doonayo aada u yar ayaa Ilaahay ka warramaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga warramayaa iyaga qaarkood, oo macnuhu waxa weeyaan faqaliilun man yu'minu minhu, waxa yar oo yar inta iimaan yeelata. Marka nimanka marka loo eego ahlu kitaabka xagga islaamnimada soo gelideeda iyo iimaan yeelashada, labada qolada nasaarada ugu dhow oo soo islaama, laakiin yuhuudi soo islaama saad ku aragtaa waa naadir wey. Waa garanaysaan dee xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam nasaaradu iyagoo kooxa kooxaa bay imanayeenoo wufuud oo markaas iska islaamayeen. Najaashi oo fariintii nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam iska islaamay, laakiin yuhuuddii Madiine la deganayd nebiga calayhi salaatu wasalaam dee kow laba saddex inta ka islaamtay waa farahagaa ma gaadhayaan. Walamaa goortii jaaahum uu yimida kitaabun kitaab min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka yimi, musadiqun xaaluu rumaynaya limaa macahum, wixii ayaga macooda ahaa, wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu, hadda ka hor intaanu kitaabkani imanin, yastaftixuuna, kuwa ku gargaar dalba oo yani waxa way gargaar kaga dalba Ilaahay, cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Kitaabkan qur-aanka ah waxay Ilaahay ku weydiisan jireen inuu ugu hiiliyo ka hor intaanu u imaninba nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee qur-aanka baan la soo dejinin. Falamaa jaaahum markuu u yimidayna maa carafuu, wixii ay garteen Ee ay ogaayeen markuu u yimiday, falamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, maa shaygii, ay aladii kii, carafuu ay garanayeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Maadaama uu wado cid aan iyaga ahayn oon reer Bani Israa'iil ahayn, mar hadduu wado iyaga markaa xisaabta uguma jiro wey. Falacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisu ha ahaato, cala alkaafiriina, gaalada guudkooda. Marka waxaa la yidhaha xaasidnimada iyo waxaa la yidhahdaa qabyaaladdu waa waxyaabaha lugooyey nimanka Yuhuudda ah. Hadduu ahaan lahaa Bani Israa'iili way raaci lahaayeen, laakiin maadaama uu noqday Carab ayay u diideen. Oo nimanka Ansaarta sida Mucaad bni Jabal radia Allahu tacaala canhu, isagoo la hadlaya nimanka Yuhuudda, muxuu lahaa? Yahuudey, war Ilaahay ka cabsadoo iska islaama. Waan ognahay inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixi doona ayaan idinkaga guulaysanaynaa aadna odhan jirteen annagoo mushrikiina. Markuu nebigaasi soo baxo ayaan ciidankiisa noqonaynaa, ayaan dhulka idinka qabsanaynaa ayaad noogu hanjabi jirteen. Markuu yimidayna waa ciddii ugu horraysay gaala diiday baad noqoteen. In la yidhahdo Salaam ibnu Mishkan baa wuxuu yidhi, oo reer Bani Nadiir ahaa, maa jaanaa bishayin nacrifuhu. Ninkanaad sheegaysaa annagu waxaanu garanayno noolama imanin, wixii aan idiin sheegaynina ma aha waxaan uu la yimid. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan u soo dejiyey oo yani waxa wey Ilahay leeyahay saas. Marka macnaha waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa qabyaaladdu waa aad yani meel daran bay dadka gaarsiisaa, oo waxaad dhici kartaa waxyaabaha xataa qofka hidaayada u diida ayay ka mid tahay. Nin baa wuxuu arkayaa nin ree hebela oo caynkaasi caynkaasa, markaasuu leeyahay, wallahi masaajidka ninkaas ku tukanayo anugu gali maayo. Waare khatara weeye. Waa taa Yuhuudda u diiday unda inay islaamnimada soo galaan, xaasidnimada iyo qabyaaladda. Abujahal laftiisa waxyaabaha ku dhacay ee siirada lagaga warramo, maalin baa Quraysh intay isu yimaadeen bay yani waxa weeye waxay ka doodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasa waxaa la yidhi, war bal dee aynu miiska saaro. Intana markay falanqeeyeen ay dhinac walba ka eegeen, waxay isla garteen nebigu waxaanu wadaay inay sax tahay, maadaama ilaa dhalashadiisii, ilaa qaangaarkiisii, ilaa hanaqaadkiisii, waxoo dhanba ay ogaayeen, waxaanu la yimid deena yaa wax awooddooda dhaafsan. Marka Abujahal baa hadlay, markaasaa wuxuu yidhi, annaga iyo Bani Haashim weliga iyaba loolan baanu ku jiray. Isagu Bani Makhzuum buu ahaa. Hadday xoola bixiyaan waanu bixin jiray, hadday damaano iyo bixiyaan, yani waxa weeyaan waxaan dee dadku ay kafaalada la yidhahdo, waanu qaadi jiray. Wax kastoo ay sameeyaanba waanu ag dhignay, annagoo noqonnay buu yidhi ka farsay rihaan, laba reeroo aan isdhaafin. Farsay rihaanku waa labada faras ee tartanka ku jira ee aakhirka isku soo hadha. Marka la tartamayo dee la kala hadho, labada faras ee kala bedin waaye ee yani waxa weeyaan isku soo hadhaa farsay rihaan baa la yidhahdaa. Annaga iyo Bani Haashim farsay rihaan baa noqonnay buuhi, waa naga dheeray waayeen. Dabadeetana imikuun bay yidhahdeen, annagu nebi baa naga dhashay, xaggeenu ka gaaraynaa buu yidhi. Marka annagu xaggeenu nebi ka keenaynaa? Waa waxa lugooye wey. Marka almuhiim, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankaasi xaqii u yimi markay garteen ayay ka gaaloobeen. Bi'sa, waxa baas lahaaday, maa shayga ishtarow ay ku iibsadeen bihi isaga anfusahum, nafahooda. Waxay nafahooda ku badasheen ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku seegeen ayaa baas lahaaday oo ugu xumaaday. Shaygaasna waa maxay? An yakfuruu, bian yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey inay ka gaaloobeen. Maxay u gaaloobeen? Bagyan, xaasidnimo, an yunazila Allahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyey darteed, min fadlihi, fadligiisa oo nabinimada, calaa man yashaau, ciduu doonay. Ilahay baa doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii bay marka ka xanaaqeen. Waa tii Ibliisun, maxaad aniga yani waxa way ii leedahay addoonkan aad baabada ka abuurtay u sujuud? Waa xaasidnimo. Bagyan, xaasidnimo darteed, calaa an yunazila Allaahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyey darteed ay ka cadhoodeen, min fadlihi, fadligiisa, calaa man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Fa baa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, calaa qadabin, ayadoo horaba Ilaahay subxaana wa tacala ugu sii cadhaysnaa oo waxay ambiyadii hore ku sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacala ugu cadhooday, bay tii ay Nebi Maxamed ka raacdayna ay ugu biirtay. Walilkaafiriina, kuwa gaaladaana, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiin, dullaynaya. Wallahu subxaana wa tacala.